Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga asharaf tare, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qurux badan, maanta waxaan ii wadaa wax caloosha idinka jaraayo. Maalmo badan iga soo codsateen, maasha Allah, maanta ii suurta gashay inaan idiin soo geliyo. Asxaabay, ma rabtaa inay caloosha kaa go'do adoo wax gym ama exercise suubinin, adoo gurigaada iska fadhisa inay caloosha kaa go'do? Ma rabtaa? Alaabtan insha Allah iskugu dadaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, yaan ismartigeynin. Haddaad igu cusubtiin, fadlan subscribe iyo saara kambaleelkana taawada saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad hore iila joogtayna, please like-ta hanaga baqiilin insha Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabteyda, alaabtan inta uga jeediin ayaa caloosha si deg deg idinkaga jareyso haddaad sidee taa u isticmaashin loogu talgalay insha Allah. Faa-iidooyinkay leeyihiin gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Soo dhawaada, ha laga faa-iideysto. Haddaad ka heshiina, please, saan hore idinkugu sheegaba, like-ta hanaga baqiilin. Soo dhawow, gacmo furan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, meeshaan waxaan ku haystaa qorfe. Qof kasta qorfe wuu kasaayaa, guri kastana lagama waayo. Qorfahan ayaa maanta ka sameyneynaa biyaha idinsoo tusay. Asagaan soo shiiday, isla asagii leen qaatay mashiinta juuska, sorry, mashiinta oo heelka loogu talgalay ama qorfaha ayaan kusoo shiiday. Maasha Allah, waa ujeediin, saas ayuu kusoo baxay. Qofkii aan heli karin asagoo geed geed ahna, waxaad soo gadan kartaa asaga oo buda ah insha Allah. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa sanjabiil. Sanjabiilka caloosha wuu jaraa, si deg deg uuna u jaraa sanjabiilka iyo liinta. Markaa ha laga faa'iideysto alaabtana idin tusi doono dhan, caloosha si oo dhaqsi kaaga jarayaan. Sidoo kale meeshaan waxaan ku haystaa liin dhanaan. Asxaabteyda qaaliga, intaan ayay ka kooban yihiin alaabtii aan maanta caloosha ku jari lahayn. Waxyaabo badan oo caloosha lagu jaro waa idiin soo geliyey, laakiin tan ugu fudud ood gurigaada ka heli kartid oona deg deg caloosha kaaga jaraayo waa tana. Waana alaab oon maasha Allah qareer ahayn, qof kastana wuu cabi karaa, laakiin hal qof aa cabi karin oo loogu talgalin, hooyada oo nuujiso looguma talgalin inay alaabtan cabto. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, asxaabteyda qaaliga ah. Hadda digsigaan kusoo shubay qorfihii ayaan haddana oo shiidnaa ayaan kusoo shubaya insha Allah. Qiyaasta adaa garan kartid, hal qaado hadaa rabtid hal qaadaa ku shuban kartaa, lama koob hadaa rabtidna laba qaadaa ku kala shubaysaa insha Allah. Sidoo kale geeskan waxaan ku haystaa biyo waaye, koobkaasoo buuxo. Waa ka, asxaabteyda qaaliga ah, intaan ayaan waxaan rabaa inaan dabka saaro ay si fiican u karkaraan, ay dhiindhiin isku noqdaan insha Allah. Markaa ha la ila socdo, dabka ayaan saareynaa. Markay si fiican iskugu soo karto insha Allah is arki doonaa. Asxaabteyda, waatana ayagoo burayo, xoogaho dabka u dheeray si ay si fiican u karkaraan, yacni ay dhiindhiin u noqdaan biyaha. Cabaar markay karaan ay fiican yihiin. Sanjabiilka iyo qorfihii markuu dhexda ka galo, maasha Allah, carafta iyo wixii dhan kaale iska arag. Marka waa ujeediin, waxyaraan sugayaa intay si fiican uga burayaan. Adii ilaa maximum waxay saarnaanaya 3 daqiiqo, 4 daqiiqo markay soo buraan kadib, saasaa loo ogaado. Waana bursiineynaa insha Allah. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaa ila socotiin. Biyaha waa ujeediin. Maasha Allah, asxaabteyda quruxda badan, si fiican ayay u kareen, saa u jeediin, xumbada ujeediin. Hadda waxaan sameyneynaa, waanu ka dejinaynaa, saasa loo ogaado. Waan kasoo dejinayaa insha Allah, soo laabaneynaa daawadayaasheeda. Maasha Allah, asxaabteyda quruxda badan, waan kasoo dejiyey, kooba inta soo dhigtay maasha Allah. Waana miiroyaa, marabi qolfihii iyo waxyaabihii inay koobka ku dhacaan. Marka waad iska miireysaa adigana sidoo kale. Haddaa rabtid koobka waa buuxsan kartaa, haddaa rabidna wax yar ayaad ku shuban kartaa. Koobab yaryariisaa jiro, kan weyn adin kale idinku tusayaa, laakiin koobabkaas yaryariiska ah ayaad ku cabeysaa subaxii markaad soo kacdid. Aakaasa, asxaabteeda qurux badan, waxaan ku darayaa malabaan ku darayaa suu dhadhan wanaagsan u yeesho. Malab Waa kaasa. Sidoo kale sokor ha iskaga darin, sokor waxaa la dhahaa ku darin daat inaa caloosha iska jartid. Malabkii aan ku daray, sidoo kale liindhanaantan ayaan ku darayna insha Allah. Liindhanaanta caloosha way jartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Fiidiyoyaal badan ayaan idiin soo geliyay oo liindhanaanta ku saabsan. Marka insha Allah kan maanta liindhanaanta waan ku darsanayna insha Allah. Sidoo kale marka waad iska miireysaa qolfaheeda. Waa kasaa, asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah, gees iska dhigee. Asxaabteyda qaaliga sharafta leh, alaabtan subixii adigoo afkaaga qabtid ayaad cabaysaa. Subixii markaasaan usoo kacday, adigoo afkaaga qabtid ayaad cabaysaa. Ilaa hal saac ayaa ku joogaysaa. Markaas kadib ayaad cunto cunaysaa. Cuntooyinkaa cunaysidna insha Allah ha ahaada cuntooyin protein iyo vitamins leh oo laakiin saliid lahayn insha Allah. Saliidda ha la iska ilaaliyo. Sidoo kale duhurkii markii la gaaro, intaad qadaynin ka hor ayaad cabaysaa biyahan. Waad sameysanaysaa mise waad badsaneysaayo, tarmuush yaraa sameysanaysaa, waad ka shushubanaysaa insha Allah. Biyahan aaday ku anfaci doonaan, way ku caawin doonaan, caloosha si deg deg ayay kaaga jarayaan adigoon wax exercise ama gym iyo birar iyo wax qaadin oo gurigaad iska fadhiisa ayaa caloosha kaa jaraysaa. Marka insha Allah waxaad iskugu dadaashaa inaad cabtid oodan iska hilmaamin. Bil gudaheeda ama 2 bilood haddaad toos u cabtid way ku caawin doonaan insha Allah biidnillaah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, biyahan wax sokor ma lahan, waa iska biyo caadi ah oo qandace, maasha Allah. Marka ha laga faa'iideysto, ha lasoo tijaabiyo. Sidoo kale asxaabteyda quruxda badan, hooyada oo umusha ama ilmaha nuujinayso biyahan ha iskaga fogaato. Cunugaada hadduu yaryahay biyahan isku cabin, maadaama uu adiga ku nuugayo. Ma fiicna inaad dhanaantani waxaana cabtay inuu kaa nuugo cunuga. Waxaa la rabaa inuu wax caafimaad leh uu kaa nuugo. Marka insha Allah cuntooyinka oo brotiinka leh badso, hooyada uurka, yacni hooyada umusha ah ama oo cunuga nuujinayso. Alaabahan iska dhaaf, laguguma talgalin. Marka asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh, waxaan ugu talgalay gabdhaha raba inay iscaateeyaan ama caloosha iska jaraan. Alaabtan waad cabaysaa. Qofkii oo exercise sameyn jiray waad sameysan kartaa exercisekaada, alaabtanna waad cabi kartaa, maasha Allah. Sida ugu fudud deg degay kaaga sii go-eysaabo. Laakiin haddaad aan rabin inaad exercise suubin ood guriga iska fadhisid, waad sameysanaysaa, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa cuntooyinka oo saliida badan aad sameysatid, guriga ku sameysatid. Iska yarey saliida iyo waxyaabaha ku dardareysid. Marka insha Allah adigana way kaa go-eysaa caloosha. Sidoo kale daawadayaashayda, waxaan soo geliyay hadda ka hor lindhanaan iyo biyo oo qandac oo adi biyo oo maasha Allah ah. Abaayooyin ay dheh way caawisay. Haddaad rabtiin videogaas, linkiga waan kusoo gelin karaa, maasha Allah. Biyahaas dad badan ay caawisay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa ii support gareyseen ood u fiirsateen videogaas, maasha Allah. Dad badanaa ka helay. Qofkii raba inaan usoo geliyo biyahaas, linkiga waxaad igu soo sheegi kartaa commentka hoos, waan kuusoo gelinayaa, maasha Allah. Sidoo kale daraad waxaan soo geliyey alaab oo caloosha jareyso oo laakiin ka duwan tan. Alaabtan iyo alaabtaas, tanaaba igala sii fiican. Marka insha Allah aniga tanaa ka helay, soo tijaabiya. Bil ama 2 bil gudaheeda caloosha way idinka go-eysaa. Asxaabteeda quruxda badan, yaa lismartiyeynin, ha laga faa'iideysto videoyaasha idin soo geliyo, maasha Allah, maasha Allah, way idin caawin doonaan. Waadna iisoo duceyn doontaan biidni Illaahi baari. Asxaabteeda, waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentka hoos igu soo qora. Iscaateyska, qurxinta, cuntooyinka waxaad rabtiin, maasha Allah, diyaar ayaa idin ahay, waa idiin soo gelinayaa. Biyahana ha layskugu dadaalo, yaa laiska hilmaamin. Subixii, duhurkii iyo casarkii, yacni markaad casheysid kadib intaad seexanin ka hor ayaad cabaysaa. May fahamte? Casarkiina waxaa fiicanba cuntada cashada inaa la cuno 12:30, markaas ayay fiicantay in caafimaad leedahay. Laakiin intaa cunto saliid la cuntid 5 saac ama 6 saac habeenimo aad ku seexatid, dhibaato ayay ku keenaysaa, jirooyin badan ay keenaan. Waxaas ma fiicno, iska ilaaliya. Intaad seexanin ka hor, markaad casheysid casarkii ama maqribkii kadib, cab biyahan ku seexo.
Caloosha hadaa rabtid inay si degdeg kaaga go'do. Daawadayaasheeda qurux badan, videogan hadduu kusoo gaaro aad ka heshid, please like. Intaan video kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.